Waxa uu kuula muuqdaa in uu yar yahay, balse xayawaanka xoorka ayaa haysta rikoorka buugga dunida dhacdooyinka lagu xariiqo ee Guinness World Record, waxaana uu ku jiraa kaalinta xayawaanka ugu cabsida yar adduunka. Sabab macquula ayaana kuu sheegi doonaa. Horey ma uu maqli jirtay hebel waa xoor oo looma geli karo? Waa kan isagoo inta habar dugaag dhexda u istaagay leh, bal iskeensiiya waa keekiinna iloodin kara. Waxa uu wajahaa ugaarsata inta badan xayawaanada kale ku dhiiran waayaan in ay la dagaalamaan, sida libaaxyada, shabeellada iyo xitaa masaska halista ah, sida boqorka xamaaratada ee kobraha oo maalintii quud uu ka gala alla mooye cid kale kama furfuri karto. Inta badan xoorku waxa uu ka soo baxaa dagaalka isaga oo guulaysta, maadaama uu leeyahay maqaar dabacsan, kaasi oo xitaa libaaxu ku dhibaatoodo inuu qaniino halisna ka soo gaarto. Adkaysigaasi oo ay wehelisa cabsila'aan buuxda ayaa waxay ka dhigtaa xoorka mid aan ka libiqsan ugaarsatada ka weyn. Xaalado badan oo isbiirsada awgooda, xitaa libaaxyada iyo shabeellada waxa ay go'aansadaan in aysan u qalmin halis dagaal oo lala sii wado xoorka, maadaama marka ay qabtaan sida laastiiggii uu iskugu soo rogo, deedna gaarsiiya dhaawacyo aanay diyaar u ahayn, islamarkaasina ka baaqsada la dagaalankiisa. Horay ayaa loo yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo. Xoorka waxa magacan loogu bixiyey ayaa halkan ku jira. Halkan inooga waa saaxiibkaada lagu naanayso Xoor oo ku dheh: saaxiib, kartidii xoorka waad leedahaye, halkaa ka sii wad.